Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fuaad Cabdirashiid Aadan. Kusoo dhowaada casharkii lixaad ee PHP waynu ku baran doono comments. Ugu horeyn waxaad soo furataa ee WAMP server iyo Notepad++. Ee casharkan waxaynu ku baran doonaa comments. Runtii commentska waxaa loo isticmaalaa markaad qoraysid koodhadh ilaa iyo dhowr kun oo line ah. Waxa uu qofkii u baahanayaa inuu koodhkii si uu u kala garto inuu calaamadsado ama uu ku qorto dushooda koodh kasta iyo wuxuu qabanayo. Markay koodharku aada u farabataan ayaa commentiska aada loo isticmaalaa, marar badanna waynu isticmaali doonaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa in koodh shaqeynaya lagu joojiyo ama koodhkii la run garayn lahaa isagoo halkiisii yaala haddana comments la saaro oo uu noqdo mid aan shaqeyneyn. Marka cashirkan oo aada u muhiim ah ayaynu gudageli doonaa. Marka let's start. Ugu horeyn aynu sidii caadada ahayd ku furno PHP tag PHP, xogaa hoos u deg. Halkan waxaan ku qori doonaa, waynu soo xiri doonaa, waxaynu odhan doonaa save, inagoo mar walba ku save garaynayna directorygii aynu isticmaalaynay oo ahaa www. Markaan sii galno tutorials, aynu casharadii hore variableska iyo kii testiga ahaa ay noogu sii jiraan. Halkan ayaan waxaan ku qori doonaa comments.php ayaan odhan doonaa, then waxaan odhan doonaa save ayaan odhan doonaa. Marka comment si aynu u qorno, ugu horeyn bal aynu nidhaahno, intaynaan comments qorin aynu soo display garayno echo qoraal yaroo caadiya, "Welcome to my YouTube channel". Dabeetana waxaan kusoo xiri doonaa semicolon. Kan ayaynu haddana odhan doonaa, si aynaan waqti badan inooga qaadan qoritaankeygu, Control V. Halkan waxaan ku qori doonaa learning PHP. Halkanna waxaan ku qori doonaa intaasba haddaynu ku dayno. Tusaale ahaan intan haddaynu soo display garayno, Control S horta aan nidhaahno, aynu tagno Google Chrome, localhost /tutorials oo ah folderkii casharadii inoogu jireen. Dan waxaan ku qori doonaa comments oo ahaa kii aynu hadda save garaynay. Marka halkan waxaa inoogu soo baxay "Welcome to my YouTube channel, learn PHP". Waxoogaa aan u dhexaysiino br line cusub. Markaan doonayno inaan isticmaalno HTML codeka, waxaan isticmaali doonaa br oo micnihiisu yahay in uu line cusub inoogu bilaabo, maadaamu labadan echo aan isticmaalnay israaciyey. Markaasi uu isku keen hoos dhigo, waxaan isticmaali doonaa br. Control S haddaan nidhaahno oon reload nidhaahno, saasuu iskugu keena hoos dhigay. Marka labadan line mid ahaan markaan doonayno inaynu joojino, waxaan odhan doonaa tusaale ahaan kan oo kale waxaan israacin doonaa laba slash. Marka colorku green uu noqdo, waa comment. Marka koodhkan lama soo display garaynayo, lamana execute garaynayo. Marka aynu idhaahno bal Control S, halkan aan ku noqono, learn PHP is gone. Marka comments qaabkaasaa loo sameeyaa. Waxaa kaloo loo sameeyaa marka la doonayo multiple line in lagu sameeyo. Tusaale ahaan iminka kan aynu ka qaadno, sidiisii aynu ku celino. Marka la doonayo line iyo wixii ka badan ama laba line, saddex line, afar line in isku hal mar la joojiyo, waxaa la sameeyaa slash baad odhanaysaa, waxaad qabanaysaa Shift iyo eightka oo star ah ilaa iyo halka aad ku joojinaysid, oo iyadana aad odhan doonto star iyo slash aad israacin doonto. Marka labadii line ba wuxuu saaray, saad arkaysaan, comment. Marka ma execute garaynayo, marka waa code shaqaynaya, ma noqonayo Because of comments baa saaran. Bal aynu tijaabino. Reload haddaynu idhaahno, meeshii oo madhan ayaan arkaynaa. Marka aynu ku noqono, aynu dib uga qaadno kana, sidoo kale aynu dib uga qaadno. Waxaa kaloo la sameyn karaa, markaan dooneyno in aynu tusaale ahaan koodhkan oo kale aynu ku calaamadsano markay codes-ku bataan oo kale, waxaynu odhan doonaa, tusaale ahaan haddaynu sidaan nidhaahno, aynu nidhaahno learning comments in PHP, aynu sidaa nidhaahno, aynu save nidhaahno, wuxuu inoo soo saarayaa error. Inaguna waxaan uga dan leenahay inaan koodhkan ogaano waxa uu yahay. Marka halkan haddaynu tagno, reload nidhaahno, haddii aynu reload nidhaahno, waxaad arkaysaan inuu inoo soo saaray error line 5 ah. Markaa errorku waa kan. Markaasi aanu errorka inoogu soo saarin, waxaan odhan doonaa forward slash iyo slash laba jeer ah ayaynu odhanaynaa. Control S haddaynu nidhaahno, aan halkan ku noqono, reload nidhaahno, qaabkaas ayuu inoogu soo saarayaa. Marka comments-ku qaabkaas ayuu u shaqeeyaa, waana muhiim, marar badanna waynu isticmaali doonaa, inagoo koodhkeena ku kala calaamadsan doona. Koodhka aynaan doonayn inaynu meesha ka cut garayno ee aynu doonayno inuu shaqada joojiyo uuna aynu comment saari doono. Marka casharkan oo ku saabsanaa comments, waxaan filayaa in aad ka faa'iideen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.